Muddo kororsiga adigu waxaad keentay wax la yidhaahdo taan ku imid ka fiicanaan samaynayaa oo one man one vote-an waddanka ka hirgelinaya. Marka one man one vote-an hirgelinaya, laakiin laba qof uu isu imaamo karto. Raalli iga aadaan haweenku. Waxaa jirtay oday baa islaantii la guursaday baa la yiri hadda ka hor. Islaantii waa buuqday, waxay ku guulaysatay inay ka furto odaga. Islaantii uu soo kordhiyey, islaantii uurayaa la furay. Markay dhashay iska keentay, soo adigu ma liida hayso. Tiibuu u dhiibay, horta naagtadaa lagaa hayi waayo, canuga haay buu ku yidhi. Canugay haysay ilaa waa gare. Markuu 8 9 gaaray baa midkay iyadu dhashay iyo mid kaloo xaafadda ahay lagdameen oo isku soo ordeen, isku boodeen. Keedii baa dhulka dhigtay iyadoo gaarka u dhashay. Kii kaloo adugu dhalaa u gediyey intuu danaan ahaan. Marka way carab dhowdo, waxay tiri: "Ilaahayow iyo badhaalow aan laydin waayin, laakiin hooyadin aan la arkin." Suuragal ma noqonay. Madaxweyne dimuqraadiyada laga shaqeyna, laakiin yaan laba isu imaanin. Waa taasay lamid tahay. Marka waxaad yeeshaa wax aadan ku guulaysanaynin ha ku daalin, waqtigana ha isaga dhumin. Waqtigaad haysataa weli sanadaa kuu haray intaan anagu naqaano. Waxa soco karaan wixii laysla yaqiin waayo, waxaan la isla aqaanin. Carabtu waxay yidhahdaan: "Kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar." Waxaa habeenkii qola gaarhu isu sheegto, bir suuqa haddii la tago waxa ka hor maxay ahaayeen baa ka hor imaanaysa, waxay sheegaysaa meeshaasi ku dhimanaya. Marka waxaa la sheegayo 7 sano abaarkii 27ay ku eg tahay, xataa haddii la waayo iyo annagu ma naqaan. Waxaan ognaha 26da bisha shanaad in ay ku dhammaatay muddada madaxweynuhu, baarlamaankuna ka hor ay ka dhammaatay. Baarlamaanka sida sharciga ah waxaa u dhiman dabcan laba kal fadhiya oo u dhiman isaga sida aan naqaano. Madaxweynaha qudhiisu hadduu hadda sisii adkay wuxuu gaari doonaa isagoon qofna magacaabi karin, qofna xil ka qaadi karin. Anigu dabcan waa ogtihiinoo waxaan saaxiib la ahaa madaxweynihii hore. Marka markii naloo hanjabi jiray ayaan waxaan xusuustaa maalin shir meelaha lagu qabto Afrika, aad baa loo qeylsho. Waxaan madaxtooyada waa gelaynaa, xoogaan ku gelaynaa, waa yeelaynaa, ba dadku haba galaane, maba la yaabeen. Islaan waljar lagu wadaa waxay tiri: "Wallahi madaxtooyada waa ku boodaya." Oo jiisa maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey sharcigaa dhammaaday. Marka intaana kuwa waljarka lagu wadaa kuu hanjabin, madaxweynuhu si sharaf leh wixii la isla yaqiin kusoo noqo. Waan hubaa qof la cadaadi karaa ma jirto. Adaa diiday. Markaad adigu diiday isxisaabi dadkan xisaab meeqa kaa quality yar oo waxaa adigu diiday diidi way karta ma jirto. Waa la iskula joogaa. Waxa waaye waa sharciga, waxa wax lagu yahay waa sharciga. Ma rabno annagu inaan gaarsiino weliba isagu markuu mucaaradka ahaa sida uu hadli jiray inaan u hadalna ma rabno, oo ciidamadu ha kala tagaan, yaan laydin adeegsan, criteria ciidanka waa la gatay, halkaasaa laga baxa. Annaga waxaasoo dhan dhihi mayno. Xataa Etoobiya waa colad lahayd, maxaad ka jiraysa dhihi mayno, diblomaasiyadaan u arkaynaa. Okay, marka laakiin markay ugu daran tahay waa marka kuwa inta waqtiga wax yar ay kuu socdaan kula shaqaysana ay kuu sheegaan lambar afaraan tagnay, dadkuna aday ku rabaan, saas miya ahaa noowada. Waxaas wax ka jira lama arko. Markay dhammaadaan warqadaha aad qori kartaa, siday shalay kaaga tageen kuwa hadda kula jiray kaa tegayaan. Qof dembi u haysataan ma leh, xisbiyadan soo gelayaan, dib ay u tartamayaan, laakiin adiga waa lagu haystaa. Haddii qofu ku dhimato sharci darro, dastuurkoo dhammaada, haddaad dagaal gasho ama rabitaankaaga qof u disho, adiga markaa harayso. Doorashooyinkeena annaga 2000 Carta laga soo bilaabay ilaa hadda layskuma dilin, Ilaahay mahadiis. Waxaana la iskaga dili waayo wax la yaqaano oo dadku ku heshiiyeen oo iska qabaliya oo qabiil kasta xildhibaankiisa yaqaano. Dee qabiil kasta xildhibaankiisa ninka u fiican inuu soo xusho looma siin dabcan, qaarkood ma wada dhahayo, laakiin waxa Afrika waxa laysku dilaa waa xisbiyaa ku shubtay iyo kuma shuba kartid iyo waa ku shubtay iyo ma diidi kartid iyo waa diidi karaa. Halkaasa noo niqin, dalkana ha u niqin. Adiguna hadda waxaa lagu sheegaa inaad ka liibaantay waxa yarood ka heshay iyagan kaa gelin dagaal kale iyo aan been lagaaga qaadan waxa yarood heshay.
Walba adoo doorasho ku raadaha kaa baxaan, laakiin niman been kuu sheegaya yay inta kaa qaataan ku dhihin shacabka waa ku rabaanaya hi si hi. Nin baa Maxamed Siyaad Barre u heesi jirayo, wuxuu yiri gabalkiisaan waxaan xusuustaa, wuxuu yidhi: "Waa codkii dadweynaha midkaan aan cabirayaahe, caynaanka hay Maxamed Wacaybo kaa xulane." Isagaa ku la dhacsanaa, maogtahay? Waa codkii dadweynaha beena. Marka isagu waa dhihi karayaa, waa ku qanci karayaa, laakiin codkii dadweynaha dadka qaar waaba la-deen, qaar waaba goosteen, qaar Amxaaray u galeen, qaar basiyay ay ku sugnaayeen xilliga uu saas isagu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhiman waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u bedesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force, oo saraakiil gaara loo magacaabay, oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inay yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yani dhibaato shacab darro u geysato, waxaday ku hor yaal waayo. Laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta waxay dhihi doonaan: "Waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeelay, isagaa ku adkaystay." Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibada aragno noo sheegaan, waxay yidhahdaan: "War odaga midinkaasaan kula tilshay." Markaan dhahno, waxay naleeyihin: "May, may, may." Wuxuuna yidhi: Anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay, haddiiba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu is eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay, mar labaada Alla kaa dhigay. Dabcan imtixaanay kuga ahayd doorasho qof iyo cuda. Habeen dhaweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun ku leh xaflad dhalinyara dhiganaysay. Dowladda waxay soo dejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baaqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaban tegay, meeqa miidaa ka dhacaysa? Garsoorka iyo cadaaladda aan nimaadno. Shalay yaa is haystay? Hanti dhowrka iyo garsoorka yaa isku dhigay. Garsoorkii waxay soo qoreen warqad, hanti dhowrkiina wuxuu yidhi maxkamadihiyaaba lacag dhacay, waana laga qaadi la'yahay in lala xisaabtamana oo dowladyaa diiday. War barnaamij halkaas maraya ee hay-addii maaragta maaliyadda iyo sharciga, yacni mas-uulka ummadda uga ahay, ayaga is haystaan, saxaafadda la kala hadlayaan, waa inaad fahamtaa waqtigu inuu soo yaraaday markay halkaas marayso. Mar haddii ay halkaas joogto, kuma daawey kartid yaan la shirin, yaan la isku imaan, qofka fikir duunaa kartaa ma jirto, ma ku daawey kartid. Dowlad goboleedaa maqan, dadkii Soomaaliyeed aan iskaga fikirahayn waxa sida adiga wax u rabto. Ilaa hadda odaytinimo xataa waa lagaa laayahay oo dadka loo fadhiisato. Ilaa siyaasaddu wax kale maaha, waa inaad ku qanciso qofka waxaad aaminsan tahay haddaad cod ka rabto. Odaynimo xataa lagaama hayo, dowladnimo iska dhaaf. Siduu marka isagu marka hore dhihi jiray, anoo qaar ka reebaya, waxaan lahaa ciidamadayna: idinku ciidamo Soomaaliyeed tihiin, ninkii madax naqdaadna amar ka qaadatiin, laakiin hal shay kaliya sameeya. Haddii Xasan dadka soo dilo idin yiraa, warqadna sii dhaha, na dila markaas daartaa idinkoo warqad wata oo hadhowti iska leexin kara. Askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirto maba ogi aniga, laakiin hadday weri weyso mas-uuliyadda iska wareejiya. Waxaa dhahdaa: "Diyaar madaxweyne, amarka waan qaadanayaa, laakiin waa inaad isiisaa warqad falkaas hadduu dhaco waxaa ka dhasha hadhowta aniga saameyn ugu yeelanaya." Taasi intaasaa kugu filan askariyow. Annaga waa ognahay hadda in oo la abaabulayo wax noocaas oo hadda isu imaadka isu imaad waaba diidnay, maxaysaana ku dhacday taladaad lagu maqanya waa ognahay. Annaguna berri aan kusii ballansanahay iyo berri dambe iyo mid kale, kuwo kale. Marka waa daalay madaxweynuhu, askartana taasaan leeyahay, madaxweynena taasaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxa la diidan yahay doorasho maaha. Waxaan rabnaa awooddu inay shacabka ku noqoto. Xisbiyaan u samaysanay, laakiin waxa la xisbiyada dhammaad waad kuwa shiri ma kartiin la leeyahay. Hoteeladii la furtay, ganacsiga loo furtay oo weliba qaarkood ku xisaabtama sanadaha ugu dambeeya dowlashada doorashooyinkana waad arkaysaan, waatan la xiray oon la tegi karin. Marka intaasaa kusoo gabagabana, waqtigu aada uu dheer yahay, waqti badanaa maaragta la fadhiyey, dad badan oo mas'uuliyiin waa dhimay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiyadda.